Xasan Sheekh Maxamuud waxaan shaki ku jirin oo dad badan oo reer Galmudugana ogyihiin, Soomaalida body language iyo luqadda siyaasiga fahmi kartaa in ay arkayeen markii uu Gaalkacyo tagay Madaxweyne Xasan, maqsuud kuma ahayn sidii ay Sacadku u maareeyeen ciladii iyaga iyo Puntland ka dhexaysay.
Versionka madaxtooyada yaalla waxaa waaye oo weliba aad loo gadaayo oo dadaal badan la gelinayo in la qariyo, la daboolo, waxay tahay madaxweynuhu ma ogeyn, kamana warqabin, waxbana kalama socon, yani go'aankan aad buu uga naxay, aad buu uga xumaaday, intaa la gadaayo.
Liibaan ayar waryaa, Liibaan waan kuu bogoynaa, or iska tag, waxaan adaaban kugu talagalnay, dadka haddiina la aaminay kuma rabnay, bax lama oran karo sababo badan dartood, ta lacagtuba ha ugu darnaatee. Laakiin waxaa la samaynayaa Liibaan waxaa la oran, okay, maxkamaddii maadaama ay ku diiday mar labaad baa tartamaysaa, tartan, laakiin processka lagu dhex dilay.
Gudoomiyaha maxkamadda sare Baashe Axmed Yuusuf wuxuu muddo 8 sano ku dhow ayuu ku sugan yahay maxkamadda oo guddoomiye ka yahay. Wuxuu ku yimid magacaabis uu door weyn ku lahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore Mahdi Guuleed, oo riixitaankeedii iyo taabagelinta go'aankaas isagaa gadaal ka taagnaa, oo xilligaasna dee saameyn xoogganna ku lahaa madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Haddaad xasuusta xilligaas, da ahaan CV-ga madaxtooyadu ay daabacday, Baashe da'diisu waxay ku sinayd 36 sano. Ninka laga bedelayana nin muxuu ahaa ka sin yarsan oo aad uga khibrad badan oo ahaa. Waxaana jirta in dhinacyo kala duwan waagaas aad loogu dhaleeceeyey madaxweynaha inuu u xulay hay'adihii garsoorka qof aan weli u bislaanin. Baashe intaan xilka loo magacaabin wuxuu la taliyo uu ahaa guddiga doorashooyinka oo Xaliimo Yarey guddoomiyaha u ahayd. Wixii ka horreeyana wuxuu kasoo shaqeeyey Somaliland, isagoo NGO yana ka shaqeeyey, la taliya sharcina hay'ada kala duwan oo Somaliland u noqday. Marka horta magacaabista Baashe sidaasay ku timid. Waxaa jira kiisas ay maxkamaddu xukmisay oo dowladda ka dhan ahaa. Waxaa ka mid ahaa kiis madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu geeyey ama xisbiga Himilo Qaran ay geeyeen maxkamadda sare, kadib markii diyaaradooda laga celiyey inay aado magaalada Beledweyne, isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh iyo siyaasiyiin kale. Hase yeeshee xilliga doorashooyinka markii lasoo gaaray, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka shirkii u dambeeyey ee intaan doorashada la gudagelin sanadkii 2020-kii, shir weyne garsoorka ah oo xeer ilaalinta iyo maxkamadaha ay qabtaana jira sanadlaha, wuxuu ka sheegay doorashada soo socoto in maxkamadda sare ay ku leedahay door ah in loo soo dacwoon karo oo duuban hadda YouTube-kii meel walba laga heli karo. Hase yeeshee markii doorashooyinka la guda galay, kursiga ugu xasaasisnaa ee Hope 86 ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir loo doortay, maxkamadda markii dacwada la geeyey waxay markii dambe go'aan ku gaartay oy tiri: "Annagu sharciyad iyo ikhtisaas uma lihin inaan xukmino ama diidno ama yeelno kursigan." Kursigiina wuxuu noqday kursi meel ka laalaada. Marka maxkamaddu, marka guddoomiyaha maxkamaddu marka dowladdii hore sidaas ula soo shaqeeyey, dowladdan markay timidna waa lasii shaqeeyey. Go'aankan aan u imaano, inkastoo sheekooyin badan oo background aan u baahan doono oon ku kabi doono waxyaabaheena. Go'aankan markii uu soo baxay, dhanka dowladda waxaa ka timid mucaarado, xukuumadda gaar ahaan, oo waxaa jirtay xildhibaan maxaa wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi in uu page-kiisa social media kusoo qoray "Asafaara fi lcimaara, The Embassy in the Building", oo ah film caana oo Masar lagu jiray 2005-tii oo Caadil Imaam uu actor ka yahay, taasoo filimka uu ka turjumayo in nin injineer ah oo Misri ah oo 20 sano ku noolaa Imaaraadka oo shirkad shidaal u shaqaynayay, markuu soo noqday inuu yimid gurigiisa oo safaaradda Tel Aviv ka ag dhisan tahay. Taas marka waxaa lagu fasiray inuu leeyahay maxkamadda waa loo soo dhuuntay, ama Somaliland ha influence garayso, ama Siciidani dhinac ka soo galo, ama Imaaraad dhaqaalaha ku bixiyo. Marka xubno badan Marka xubno xukuumadda ka tirsan, xildhibaanaha ka hadlay, wasiirraha ka hadlay, aad baa loo duray go'aanka maxkamadda.
tii weyneyd lafteeda waa joogtee.
Taas waa versionka xukuumadda. Versionka madaxtooyada yaalla waxaa waaye oo weliba aad loo gadaayo oo dadaal badan la gelinayo in la qariyo, la daboolo, waxay tahay madaxweynuhu ma ogeyn, kamana warqabin, waxbana kalama socon, yani go'aankan aad buu uga naxay, aad buu uga xumaaday, intaa la gadaayo. Annagoo og in madaxweynihii guddigii leeyahay oo xisbigii JSP leeyahay oo mid Karaamo la yirahda wax ka leeyahay oo Sheekh Shaakir xubno ka tirsan xukuumaddiisa baritaarayaan, oo guddigii doorashada isaga keligii samaysta, oo wax walba oo dhaqaalihiisi isaga muxuu ahaa isla uun wixii isla isaga yahay, in haddana laga dhigaayo in maxay ahayday maxkamadda go'aankii ay gaartay inuusan madaxweynuhu waxba ka ogeyn, shockna ay ku noqotay. Dhanka maxkamadda waxaa waaye inay maxkamaddu, waxaa jirtay in loo diray Xasan Macalin iyo Faarax Cabdiqaadir, la fariisteen, la doodeen guddoomiyaha maxkamadda sare. Markay soo bisleeyeenna ay soo kaxeeyeen ra-iisul wasaaraha iyo Mahad Salaad iyo madaxweynaha oo kulansanna loo keenay, meeshiina la wada fadhiistay.
Doodihii marka halkaa la galay, Baasho wuxuu ku garnaqsaday in muddadii uu maxkamadda joogay inuu waayey runtii daryeel, in running costigii ama kharashaadkii socodsiintii maxkamadaha in la dayacay, in xitaa madaxweynaha uu kusoo wargeliyey inay maxkamaddii dhinac kasoo duntay. Halkii laga jawaabi lahaa in maxkamadda dhismaheeda laga qayb qaatana, madaxweynuhu inuu ku yiri ma waxbaa ku dhintay maya, haddana uu ka aamusay. Marka xitaa Baasho guriga uu degan yahay kiradiisa ay dowladda bixin weyday. Wuxuuna Baasho ka cabanayaa in Saalax Jaamac oo ra-iisul wasaare ku-xigeena iyo Biixi Iimaan oo wasiirka maaliyadda ah, in iyaga oo tuhunsan in Mahdi Guuleed laga dhigi kara ra-iisul wasaare ku-xigeen, marar badanna ay miidiyaha soo gashay, marna ayba jirtaba in ra-iisul wasaaruhu go'aankaa gaaray inuu Mahdi Guuleed ku-xigeen ka dhigto. Xitaa markii Saalax la magacaabayay uu Mahdi aad ugu dhawaaday, inkastoo markii dambe Cali Balcad iyo Faarax iyo ninkii ahaa Fiqi iyo intay ku yaaceen madaxweynaha ay ka rideen oo dheheen ninkan waxba nalama leh, waa ninkii Farmaajo wax walba u tiimbaraynayo lahaa waxan waa sax. Haddana Baashu wuxuu tabanayaa in ciriiri fara badan ay dhanka muxuu ahaa wasiirka maaliyadda iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka inay geliyeen. Marka dee Galmudugna lacag fara badan baa doorashadeeda ku baxday. Galmudug dad fara badan oo siyaasiyiina baa la geeyey, tiktokerisaa la geeyey, heesaa iyo fanaaniin baa la geeyey. Wixii dhaqaalihii, maadaama dowladdii laga aaminaba inay tahay dowlad wax kasta dhaqaale ku xalinaysa, in dayacaad noocaas ay jirto. Waxaa kaloo jirto cabasho waxa dhul la boobayo iyo wax masiibo la gelayo iyo waxa wax xaraash socda inaan maxkamadda iyo garsoorayaasheeda iyo guddoonkeedaba inaan wax tixgelina laga siinin oo aan hal mar saa loo soo fiirin.
Arrinta
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, ninka Saalax Dabaanna, xitaa fariimaha loo gudbinayo gudoomiyaha maxkamadda sare iyo xeer ilaalinta iyo in asaga loogu faraba oo la yiraahdo Saalax naga ergey.
Arrintaa maan yara iftiimiyo. Waa runtaa, cabashooyinkii guddoomiye Baashe uu markii lala kulmay sheegtay waxaa ka mid ahaa: madaxweynuhu qadarin idinkuma haysano, dowladda oo idil, xukuumadda iyo executiveka kuma haysano, oo haddii aad xitaa fariin doonaysa inaad noo soo farto ama amarada, waxaad noogu soo dhiibtaa Saalax. Saalax waxa significant ka dhigaya Baashana uu ugu halqabsanayo, soo ma ogid dhul walba oo la jabinayo ama cagaf lagu fasaxayo oo dowladdu in dadka laga kiciyo ay amrayso fulinteeda, waxaa fasax maxkamadeed looga baahan yahay maxkamadda gobolka Banaadir. Saalaxna warqadaasuu soo fasaxaa oo la aaminsan yahay in warqadda fasaxideeda, maadaama inta aan Macalin Mahdi loo tegin oo aan xoogga iyo cagafta labadaba laga kiraysan, inay kirada sharciga ay ka horeyso oo Saalax warqaddaa uu soo saaro. Saalax Baasho keliya maahane, maxkamadaha idil baa intaa uga kala go'an. Maxkamaddii racfaanku markii gabadh yar ay sii daynaysay, waxyaalihii ay ku riixaysay waxaa ka mid ahaa lacagta dhulkaba keligii buu cunaa, tayarna hadduu uu go'doomiye anaguna waa fasaxaynaa. Haddana in Saalax lagu halqabsado, Saalaxna inuu madaxtooyada soo dhoweyn ka helo oo aqbalaad ka helo, waxaa sababaya garsoorka loo baahan yahay dhulka inay sharciyeeyaan ama ay kicinta iyo fulintaba fasaxaan waa maxkamadda gobolka Banaadir. Racfaankuna waxba kuma leh, tasarana waxba kuma leh, kuwa degmooyinkana warkooda badaa. Soo maad garan? Marka cuqdada maxkamadaha guud ahaan iyo gaar ahaan guddoomiyaha maxkamadda sare ka haysa garsoorka kale oo Saalax uu odayga u yahay iyo yaraysashada isaga la yaraystay iyo nimankan fariin isaga loogu soo faro, halka taasay daaran tahay. Laakiin aniga waxaasoo idiloo waa la cabanaya iyo guri baan ugu soo dumay, madaxweynuhu fariin baan kuu soo diro, adiguna intaad wax kale iigu soo jawaabi lahayd waxaad iigu soo celisay ma cid baa ku dhimatay, may haddaan ku helina igumaad soo noqon, gaari baan kaa dalbaday imaad siin. Waxaasoo idili waa iska raatirasho. Heestii maxay ahayd Magool oo Soomaalidii midowday waxaa ku jirtay tix yaroo oranaysay: "Subag weel ku daatay sina uma xumaado." Waxaanoo idil hadalkaagana way ku jirtay. JSB yaale Xasan Sheekh Maxamuud, karaamo yaale Xasan Sheekh Maxamuud, isaga dee hoos ka baalgaraynaya. Tii kale muxuu magaceedii? Tawfiiq. Iyagaa sheekha soo kiciyo yiri kaalayo baasha nala xalaalay. Guddiga yaale doorashooyinka isagaa leh. Maxkamadda guddoomiye ayaa magacaabo uu qalinkiisa ku fadhiya isaga. Guddoomiyuhu haddii uu madax bannaan yahay, mabay ahaateen inuu guri dumay iyo gaari u ka cawdo, may ahaateen inuu kira ka cawdo, may ahaateen inuu nin ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiir maaliyadeed oo executive-ka ka tirsan oo kuwa branch aan ahayn nimankaas ay colaadinayo halkaa iiga taagan inuu yidhaahdo may ahaateen. Budgetka garsoorkuna waxay ahayd inuu si kale meel kale ugu dhaco oo baarlamaanku approve gareeyo, isaguna uu sidaa u madax bannaanaado. Inuu cawdo, eeg hadalkaa si wanaagsan u dhegeyso. Soomaalidana waxaan rabaa inay hadalkaa dhadhansato. Inuu guddoomiyuhu cawdo markii la isku yimaado yidhaahdo aniga waa la ii iloobay, Saalax waxa uu kala rogayo dhul iyo balaayo uu fasaxayo lacag lagu siinay, aniga cidi waxba ima siiso, oo markii Galmudug la tago wax la walaaqayay oo dee cid walba lacag lagu qancinay, aniga lacag la ima siin, oo anigii tii Banaadir idiin fasaxo, tii Koonfur Galbeed oo intay cilad midda Galmudug leedahay lahayd wuu fasaxay.
Eeg, hadalladiisa waxaa ka mid ahayd warqadda haddaad akhriso, xisbiyada lama siin muddo ku filan oo ay ku ololeeyaan, oo kuwii Koonfur Galbeed baa la siiyey, lama siin. Soo ma garan? In alle intii cillad uu ka sheegay doorashadii Galmudug ka dhacday way ku jirtay. Koonfur Galbeedna way ka jirtay. Marka waxana waa subag weel ku daatay, sina uma xumaado. Madaxweynuhu isagaa wixiisa isku lahaa. Marka in sidan wax laysaga daba wareejinayo laysku daba wareejiyo, faa'iidooyin badan buu Xasan Sheekh Maxamuud ku qabaa. Wuxuu ku qabaa shakiga iyo cuqdada uu Liibaan u qaaday inuu ka aarsado. Waxaa si iyadana looga shakisanaa Liibaan iyo Cabdikariin inay isku milmeen markii Galmudug wax laga qabanayay. Koonfur Galbeed lafteeda markuu wax ka sameynayay waa tii Liibaan loo diray oo wax ka soo xaliyey. Dadka dagaalada gala oo dee xabadaha iyo waxridaa si wanaagsan u fahmaye, adigoo wax shiishaya haddii laba nin oo aad rabtay inaad disho isugu kaa aadaan, hal xabad ka dhex bixin, xabad quraa labada nin ee reer Hilowle laysku mariyey. Baashe wixii meesha ka dhacayba hadur ee macal guddigoo idil buu diray iyo sharciyadda iyo processka iyo waxay qabteen oo idil iyo waxoo dhan buu wuxuu yidhi waxba kama jiraan. Oo haddii dowladnimo saxa ay jirto iyo sharciyad iyo in maxkamadda wixii ka soo baxay loo hogaansanaado, waxay ahayd guddiga in la kala diro ama guddoomiyuhuba iscasilo. Bal haddaad halkaa u fiirso, ama baarlamaanku u yeero oo wax maxkamaddu kugu eedaysay oo lagu xukumay kaalayo bal noo sharax in la yidhaahdo. Laakiin lama oran, wuxuu dhan baa iska wishwash ah oo halkaa iyo halkaa kala kurid. Labo, Xasan Sheekh Maxamuud waxaan shaki ku jirin oo dad badan oo reer Galmudugana og yihiin, Soomaalida body languageka iyo luuqadda siyaasiga fahmi kartaa in ay arkayeen markii uu Gaalkacyo tagay Madaxweyne Xasan, maqsuud kuma ahayn sidii ay Sacadku u maareeyeen ciladii iyaga iyo Puntland ka dhexaysay iyo dagaalkii la rabay in la abuuro. Waa kuwii ka joogsaday maalinkii hore intaan dagaalku dhicin, hubkii lasii waday xitaa ay furteen. Markii dambe oo wax la abaabulayana waa kuwii yidhi waxa colaadan annagay nagu haraysaay, waanu ka baaqsanaynaa. Isagoo taa ka xun buu eeg madaxweynaha markii Koonfur Galbeed doorashadu ka dhacday, goorme Madaxweyne Xasan tegey? Markii la doortay Aadan Madoobe oo la caleemo saarayay buu tegey, soo maha? Ya.
Ha.
Galmudug muxuu ka doonay iyadoo aan weliba doorashadii go'aan laga gaarin? Waxay ahayd xanta iyo cuqdada iyo ciladaadka u muuqdee loo soo ribood garaynaya inuu indhihiisa kusoo arko. Qoorqoor waa kii berigii markii la qanciyey intuu booshandad yar qaatay Turkiga kasoo jeestay, maxaa soo celiyo Xasan uu u horbooday waatan sidii madaxweyne fadhiyo oo kale uu ugu soo dhaweynayay meesha. Wax badan baa isuwan Liibaanka laftiisa iyo dad badan oo maxaan idhahdaa reer Galmuduga baa waxay aamineen maxaan idhahdaa odayga shucaaciisa. Oo yidhi, waxba kamaan ogeyn, kuwa khalad buu nagu sameeyey. Markaas haa, madaxweynuhu muu ogeyno, ninkana buuq nagu furay. Wuu ogaa, laakiin inaanu ogeyn iyo inuu ogaa iyo cilada looga dan leeyahay waxay soo bixi doontaa marka hadda la yidhahdo doorashada dib ha loo qabto. Liibaan maxaa lagu samayn kari doonaa? Waxaa lagu samayn kari doonaa Liibaan sida loo dilayo. Erlian waa inaga ka hadlaynay Liibaan ayar waryaa Liibaan waan kuu bogi weynaa, orod iska tag, waxaan adaaban kugu talagalnay, dadka haddiina la aaminay kuma rabnay bax, lama oran karo sababo badan dartood, ta lacagtuba ha ugu darnaatee. Laakiin waxaa la samaynayaa Liibaan waxaa la oran, okay, maxkamaddii maadaama ay ku diiday mar labaad baa tartamaysaa tartan, laakiin processka lagu dhex dilay. Sheekh Shaakir imika intii wuu ka xoog badan yahay, intii waa ka rajo badan yahay, mahadoo isaga ku dabnaana waa ku daba jiraa. Kuraasta waxaa la oran doonaa si loo qanciyo oo aanu mar dambe maxkamadda ugu soo noqon, maxkamaddana waa idinka arko waxaan waxba kama qaban karin, waxaa laga yaabaa inay haddana xukun kala ridee, ninkaa kuraasta ha loo badiyo. Mar haddii loo badiyo, wixii aadan ka baqayay xusuusta Aadan Madoobe oo laa la soo sawiro, wallahi baan Sheekh Shariif Xasan ila gelin hoolka, tii oo kale la rabaa in lagu sameeyo. Liibaan wuxuu keliya uga badbaadi karaa inuu diido in hoolka lala galo, ama uu sidii Aadan Madoobe oo kale yidhahdo sawir hala isoo qaaday, ninkii inuu ii codeeyo sawir ii keena lacagta waan siinaya. Marka waa sheeko weyn weyn oo cilada oo laga yaababa inay Galmudug nabadeeda iyo horusocodkeeda iyo dowladnimada yara intaa la afuufayay ee ka jirta inay kala daadiso yaa meesha ka soo socota.